Sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. Saddex, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Afar, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da, waa beri. Banaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay lix, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macallimu afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed warweyn oo dhegaysanayeen ay uu u yahay oo ka dhalatay natiijada dadaalkii uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku aadanaa xalka gaarista arrintaas. Waxaa markaa aan jeclahay in aan si ay u bogaadiyaan wanaaggaas dareenkoodana u muujiyaan aan kelimado kooban siiyo dadka sharafka badan ee halkan jooga ee mas'uuliyiinta ah. Waxaan rabaa inaan ugu horeysiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane guddoomiye Cumar ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo si uu waayahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka hormariyo wasiirka amniga, Wasiir Xasan Xundubey. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore, xildhibaanada labada gole, wasiirada, madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo dhammaan warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay. Aad iyo aadaan u faraxsannahay waxa meeshan ka soo baxay, waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo isafgaradkan saacadaha dheer qaatay, laakiin natiijada wanaagsan ay ka soo baxday. Waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miraheedii tahay. Markii ay go'aan gaaraysa waxay ku salaysay daraasad iyo qiimeyn. Mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo, dibna loo daraaseeyo oo wadahadal iyo howl cusub soo baxdo, inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas. Sidaas darteed